Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib walaalayaal, biidni illaah, ilaah idinkii, waxaynu bilaabaynaa qiso runtii aad cajiib u ah. Marxaladda qofku maanta uu taagan yahay inuusan berri istaagayn ayaad ka garan doontaan. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, macnaha saas uun inuu tilka ayaam jiro oo maalinba adduunku uu can yahay ayaad arki doontaa. Qayb Ilaahay qaabka uu wax u awooddiis uu wax u bedelana meeshaas faa'iido badan ayaa ka arki doontaan. Innagoo marar badanna aragna, haddana jinac baa halkan ii galayo maanta dhan qaniini waa iga noolaaday, si kale kuma garataan. Waa yahay, qisada ayaan idiin bilaabayaa insha Allah. Qisadu waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Hadhow baad marka dambe ayaad dad badan laga yaabaa inay hadda xoogaa isdhahaan xagee, laakiin waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo oo si kale aan idin fahansiiyo. Waxay ka bilaabanaysaa gabar ayaa waxay ku nooshahay qurbaha, gaar ahaan waxay joogtaa Yurub. Waa gabar Soomaaliyeed oo Ilaahay qurux u dhameeyey. Waa gabar yar oo yaraan qurbaha ku soo gashay, kadibna aabbe iyo hooyo midna aanay la socon, Yurub timi, keligeed iswada. Kaam bay gashay oo kaamka ay gashay bay waxay ka baratay nin Afrikaana. Ninkii Afrikaanka ahaa bay la jaan qaaday. Ninka Afrikaanka ahi waa cabtooy. Gabadha daroogo iyo arrimo kale iyo hawlo iyo gabadhii waxbuu dhexgeliyey. Daroogadii adigu noocu doono markii dambe, markii hore ku khiyaamay, laakiin markii dambe gabadhii daroogo iyo arrimo kale iyo ma garanaysaa. Waxaan dhex muquurtay yaabab, waxaan galay waadi doole. Ma maqasheen heestaa? Heestaa dadba waxay dhahaan khamrigaa loo qaaday. Si kasta ha ahaatee, calaa ayo kulli xaal, heestaas waa hees macno badan, laakiin macnaha bad wuxuu dhex muquurtay, waxay gabadhii dhex muquuratay yaabab kala duwan. Calaa ayo kulli xaal, gabadhii Soomaalidii baa wadankii kusoo badbadatay. Waa la arkay niyo gabadhaani maxay tahay? War gabadhaan waa Soomaali, wallaahi baysan gabadhaani Afrikaan ahayn. War maxay tahay gabadhaani? War gabadhaan yay tahay? Soomaali waa taqan, ID card baynu wada wadanaa, cajiibo intaa dheer leeg. War gabadhaan yay tahay? Gabadhii ninkii Afrikaanka ahaa ayaa maalinkii dambe gabadhu daroogay cabtay. Daroogada ay darooga buu siiyey oo xidid ka siiyey. Daroogadaas macnaha gabadhaasi way caadi, way hadlaysaa, waa firfircoon tahay, caadi wey, laakiin saasunbay iskaga noqonaysaa, geesunbay isaga qalloocanaysaa, xaaladdu waa ku adkaanaysaa. Hadda marar badan baa la arkaa dad noocaasa, laakiin oon Xamar waa aragteen ciyaalo Xamar laga soo duubay oo saa madaxa dhulka kusii dhufanaya oo aana dhacayn. Alaabta malaha waxa kana halkaasna gaartay, Soomaaliyana gaartay, meel walbana joogta. Alaabtaasay marka dhandheeradaasunbay leedahay, dhandheero wax kale ma oran karnee. Niman dhalinyaro oo Soomaaliya baa gabadhii waxay isku dayeen inay bartaan. Ninkii waxay ku yidhahdeen, walaa gabadhu waa walaashay. Isagu dhibaataa ka taaganoo Soomaali Soomaaliga nin ajnabi markuu gabar Soomaaliya guursado, dhibaatada ugu horeysa uu la kulmo waxa weeye cunsuriyad. Miyaan dhihi karnaa? Ma aha cunsuriyad, laakiin kan Soomaaliga uu arkaa wuxuu leeyahay waa walaashay. Macnaha Soomaali baanu wadaagnaa wax la dhahaa ma jirto. Mid walba wuxuu taagan yahay waa walaashay. Nimankii isagoo isu baray inay walaala yihiin oo gabadhan buu maalinkii dambe de ilaa waxaas isla qasanayay buu gabadhii bahal dharbaaxa kaga soo gooyey isagoo midi u jeedo meel.
Carabi leedahay, carab maaha, carab maaha, Turki muslima ay leedahay, muslimiina ay leeyihiin buu fadhiyey isagu, Kurdi Turki ah ay fadhiyeen ay lahaayeen buu fadhiyey. Kursi buu meesha ku fadhiyaa. Way u yimaadeen xarfaantaani, halkaasoo kale ay fadhiisteen meel ka soo horjeeda. Maanta dhan ishu ka qishayaa, waxna kuma oran karo gabar Soomaaliyeed oo walaashiisu nin Ilaahay xaalkiisa ogyahay iska wato oo gabadhii ay iska qalloocanayso. Waxa waa lagu yaqaanaa nima Soomaaliduna dhiiga isaga wada karsan, waa neceb yihiin, ma jecla, ma jeclaystaan gabadhu. Marka jiniinsi waxay tahay lama yaqaan inay Soomaali tahay oo ay dabeecad fiican tahay oo markay la hadasho walaal soo dhawaada bay arkeen, intaasay arkeen, intaasay ku jecel yihiin mooyaane wax intaa dheer gabadhan oo aqoon ah uma laha, mana yaqaanaan. Kii carab, kii Afrikaanka ahaa gabadhiyo meesha fadhida buu bahal dharbaaxa u dhiibay. Qofka qallooca weeye, awal caata khafiifa ahayde waa duushay, geeskaasoo kale ku duushay. Kani waa u jeedaa marka waa soo aaday. Afrikaankan waa Afrikaan xoogsaday, gacan uusan la soo aadi karin. Dhala faanta ah oo hortaalay buu markii ugu horreysay soo qaatay. Niman caddaan iyo dad adugu ajnabi ah baa fadhiyey meesha oo arkay gabadha inuu dharbaaxa ku dhuftay oo afka isqabteen. Marka xariifkan waa soo kacay, dhala faanta ah uu cabbaayey buu gacanta ku soo qaatay. Dhalada faantaduna wax ka adag meel kastay dunida joogtay moogtay. Xariifkii oo fadhiya buu soo jeediyey, kadibna waa madaxuu ku qaacay. Show xariifkan waa iska feera weyn yahaye, waa fulay, waa booday, wuu kufay, wuu kacay, feer buu u dhiibay. Nin ka tamar yar baa dilaya, waa cararay. Marka Ilaahay baa u bajiyey, dee si kale kuma garan kartid, Ilaahay baa u jebiyey gabadhii, wiilkii gabadhii u yimi. Nimankii malaha markuu dharbaaxada ku dhuftay baa boolis loo wacay. Booliskii baa meesha yimi. Ninka Afrikaanka cararba maba joogo, wax dhiigana kama soo dhicin. Dadka caddaanka dee wax lagu yaqaan, waxay arkayeen bay sheegeen. Gabadha ninkaasaa dharbaaxay, nin baa dharbaaxay, ninkiina ninkaana feer iyo gacan ku dhuftay oo madaxana dhaladaas uga dhuftay. Dhaladii ma jabin, waa caadi. Ninkii dhiig kama da'ayn tegi. Booliskii meesha bay iyagii la istaageen, waa wareysteen. Waxay tiri waa walaalkay. Alaabaha Soomaalida lagu yaqaan way moogtay, iyagu qof kasta waa walaalkay moogtay. Gabadhiina waxay tiri waa walaalkay. Kiiskii inay ka badbaadisay rabtaa, waa walaalkay. Wuu idharbaaxay, halkaasu fadhiyey, kadibna gacan bay isa saareen. Wax yar baa laga qorqoray, waxa la yidhahdo iska tagay. Ninkii kiis weynba ma yeelan, maadaama kiina ma joogo oo markaas dee isagoo dhaawaca oo meesha yaala iyo dee cidina uguma imaan. Xariifkaani gabadha waa ka tegey, khalaas. Gabadhii ninkii meesha buu ku waraystay, walaalay maxaad adigu ahayd wey, ina ayaa lagu dhahaa, waa kan, waa iswaraysteen. Soomaaliduna waa balaayo, wuxuun bay sheegayaan, meelunbay isaga ka soo dhacayaan, ama deris ha ahaadeen ama ma garanaysayey qaraaba qansax 1900 waa waraydii ah ha ahaadeen, ama mid dhow oo meelaha kana ha ahaadeen. Gabadhii waxay sheegatay islaan caan caan dhashay ah oo dhakhtarad ah oo magaalo degan bay sheegatay, oo tiri aniga aabbahay hebel baa la dhahaa, hooyadayna heblaaye hebel baa la dhahaa, hooyadii heblaaye hebel baa la dhahaa hooyadii. Markay leedahay xariifkan islaanta dhakhtaradda ah jaamacadda markay dhiganaysay aabbihiis jaamacad bay wada dhiganayeen, wuu guursaday, ilmay u dhashay, wiil bay u dhashay, wiilka waa ka dhintay, wiil bay u dhashay, wiilkiina waa ka dhintay, ilmo yaroo saqiira. Kadibna dalka waxay ku soo laabteen iyagoon isqabin, waana dad aad isu xiriiriyo oo aabbihiis buu ka maqli jiray inuu aabbihii guursadayna wuu macnaha waa sigteen. Ninkan gabadha waa la dhalan gaaray macnaha, ama iyadaa la dhalan gaartay.
Si kale ma oran kare. Marka waxa dhacday, gabadhii markay isaa u sheegtay, wuu u sheegay, wuxuu yidhi dhegeyso, hooyada heblaayo hebel hebel oo dhakhtarada magaalada joogta haa. Wuxuu yidhi inaa ka maqashay in kale ma aqaane, aniga walaalkayba adiga kula dhashay, waana hooyadaa kay ku curatay, anigana aabbahay hebel hebel baa la waaba ku soo boodayba, abtigay baa ku dhalay, abtigay waaba taqaanaaba gabadha. Hiiladii uu hiilinayay oo walaalnimada ugu hiilinayay ka dhabbayba noqotayba, si daacadnimo ah baaba meeshii timi. Awal waxay lahayd waa walaalkay oo fake ah, bimacnaa Soomaali maadaama uu yahay, iyaduna ay Soomaali tahay, waxay aaminsan yihiin dadka Soomaalidu, gabadhuhu weliba gabdhuhu iyo wiilashuba markay qurbo joogaan oo nin ajnabi yahay gabadha uu qabo ama naagta ay ajnabi tahay, Soomaaligii uu arko marka dambe dee oo laysku dhindhiimo habe laysla gaaro meelo kale, laakiin marka hore Soomaaliduna waxay aaminsan tahay sheeka ah, gabdhuhu waxay aaminsan yihiin waa walaalkay, kana sidaan marka hore sheegay, kana waxay aaminsan yihiin waa walaalkay. Walaalnimadii beenta ah feega ahayd ay sheegayeen dhab bay noqotay, run si bareer ah oo caddaan ah oon laalaab lahayn bay waxay u noqdeen walaalo. Waaya dhacday marka gabadhii wiilka way isfahmeen, meeshay joogto wuu la hadlay marka, kama waalin, maxaa ninka Afrikaanka ah maxaa ku daba dhigay inay hebel hebeladoo ah dhadhadhadhadh maba oranba, ma oran. Gabadhan intaasoo jeer baa waxa lagu yiri wadan, waxaa gabadha lagu ogaa, gabadha waxaa lagu ogaa Finland baa lagu ogaa, meeshay joogtaana waa Yurub, laakiin Finland ma joogto markan oo waxay ku nooshahay Sweden bay ku nooshahay. Hooyadeed iyo aabaheed maalin walbay raadiyaan, waa loo sheegaa, dadka waxaa la yidhahdaa Finland bay joogtaa. Kadib gabadhii waa la waayay nag. Calaa ay kulli xaal, mar haddaan beerta joogo oo qisa duubayo, wax badan baa laga yaabaa inay iga qaldamaan, raalli ka ahaada 100%. Xataa meeshaan marayay si fiican uma xusuusto, laakiin waxaan marayay baan u malaynayaa gabadhii iyo wiilkii oo isfahmay oo isbartay. Gabadhan marka haa Sweden bay joogtaa markaan, wiilku Sweden buu ku arkay. In hadda ka hor lala soo hadlayna waa jirtay oo la yidhi gabadhaasaa naga maqan oo Finland ku maqan. Gabadhii isagii baa Sweden ku arkay. Gabadhii si fiican buu u fahmay, si fiican buu u dareemay inay iyadii tahay. Khalaas, maadaama uu dareemay inay iyadii tahay, dhulku u dhigay, isma waalin. Oo hadda ka hor baa isaga lala soo hadlay iyadoo la weydiinayo madax dhul la dhac, Yurub bay joogtaa gabadha noocaasa, Finland baa lagu ogaa, wakaa inay Finland ka tagtay. Markii aad loo baafiyey Finland waa ka tagtay, meesha ay ku dulleysan tahayna waa Sweden. Okay, si kasta ha ahaatee, aakhirkii ugu dambeeyey waxa dhacay oo ma garanaysaa wiilkii uu ku guuleystay gabadha inuu soo dabo. Gabadha marka ehelnimo tolnimo macnaha u soo dabaya isagu tartiib tartiib, maalinba maalinta ka dambaysa, walaal macaan, lacag sii, aad bay u baahan tahay lacag sii. Waxay heshay marka walaal aysan ku lahayn Yurub bay markaan heshay, ehel aysan ku lahayn bay heshay, tol aysan ku lahayn bay heshay, qaraabo aysan ku lahayn bay heshay. Iyadoo dhacdhacaysa oo kii Afrikaanka ahaa uu meel ka saaray, oo ay kii Afrikaanka ahaa fulay, waa nin aad u fulay u ah, xataa muu dacweyn, xataa muu dacweyn, isagoo markhaanti iyo cadaymo iyo wax walba ku haysta muu dacweyn, waa nin fulaya. Gabadhana wuu rabay. Calaa ayi kulli xaal, waxaa dhacday inuu gabadhii tartiib, iyaduna waxay tiri waa walaalkay, soo ma bay ku tiri. Haddii dhinac laga eegana dee waa walaalkeed, oo ninkani hooyadeed weysada kama jibiyo, iyaduna aabbihiis weysada kama jibiso. Waa dad walaala ah oo aad walaalo u ah. Waxaa dhacday marka gabadhii waxbuu taraa, waxbuu siiyaa, Dhalinyaro waxaa jirta aad u wanaagsanoo ninkan ay magaalo wada degan yihiin, gabadha la wada yaqaanay. Nimankii buu lacag ka qaaday. Wuxuu yidhi gabadhaani waa baahan tahay, ninkan waa ka wadaynaa, waa ka kaxaynaynaa, meel baan geynaynaa, anigaa layga rabaa inaan wadee, ilma arayaalow dhaqaale igu kaalmeeya. Nimanka Soomaalida ahaa maxaa ku taqaanaa? Diyaar, lacag baa loo ururiyey. Gabadhan in bal xataa sharcigeedii iyo dib inta loo baaro ay dib u codsato ay u hesho oo xataa bal dalkii gabadhan la geeyay. Gabadhu laakiin waa xaaladdu waa fiyaan weyn, gabadhu caadi ma aha, laakiin waa qof hadday doonto ha qalloocato mararka qaarkood, dee waxaas lagu dhuftee, inta kale waa qof iska caadi caadi ah oo dadka daroogada dee yaraan inta ku bartay ku talax tegey weeye. Marka in badan oo ka midi kari mayso taa qalloocinaysa mooyaan, laakiin xiskeeda iyo garashadeeda iyo caqligeedu waa caadi bay noqonayaan. Qalloocaas yar oo ay sidaa isu qalloocinayso uun baa ku jira. Wiilkii marka gabadhii wuu ogaaday xaajadeedii iyo arrinteedii, hooyadeed buu u sheegay, aabbaheed buu u sheegay, walaalihii buu la hadlay. Isagu ma aqoon dad uu yaqaan maaha, magac ahaan maahaane, magac buu u yaqaanay, laakiin daduu dee magaalo ay ku wada koreen, meel ku wada koreen oo isgaranayaan ma ahayn, laakiin magac ahaan buu u yaqaanaa iyo ehel ahaan iyo in aabbihii ay hadda ka hor hooyadii u dhashay ilmo, intaasun buu garanayaa. Laakiin markaan telefoon baa la kala qaatay, maamadii waa la soo hadashaa, gabadhii xaaladeedii xaggee maraysaa. Wuxuu bilaabay inuu hooyadeed la hadalsiiyo. Islaanta hooyadeedii waa iska qalbi jilicsan tahay, markay la hadlaysaba oohin bay wabaa ka siisaa, moogtay, way oydaa. Markay marka ooyeyso, ay ooyeyso iyadu, islaantu gabadhani way la oydaa, way u jiibisaa oo caqligeedu waa caadi, waxbay kala garanaysaa, laakiin no qof iscelin karta maaha. Gabadhii wuxuu ku guulaystay ninkii Afrikaanka ahaa oo naftii alla lahayd u keenay inuu ka jaro, sababtoo ah meesha isha ay ka helayso waxan waa ninkaa. Malaha kama warqabaane, haddiiba ninkan laga gooyo waxan siyar siyar bay uga go'aysaa. Isaguna Soomaaliduna waa garab siisay, isaguna waa ka hari waayey gabadhii, mar waa ka hari waayey. Hoy iyo har iyo hoyaatin buu uga tegey, wuu la hadlaa, wuu ma garanaysaa, walaal baabuur buu wataa, xaggee joogtaa, wuu qaadaa. Meel yar bay shaqo ka bilowdayoo shaqana aan ahayne iska shaqada meelaha practic ah oo shaqada lagu sii sugo, tiibuu shaqada lagu mataqaanid baa lagu leeyahay shaqada ee halkaan maaragtay ka shaqay practic, haddii kale lacag lagu siin maayo, xoogaa yaroo lacag. Macnaha noloshii bay dib u soo gashay in dowladdu ay lacag siiso oo dhaqaale la siiyo oo sheeko noocaas. Qoftu waa qof sharci weyn leh oo Finland sharci weyn la ka qaadatay oo tan deganaansho ka haysata weeye, oo markaa degan oo Sweden degan weeye. Marka qof wax waayi karta maaha. Qoladii caydha baa marka iyada wax tarta, meel bayse u direen, meeshaas ka soo qaadaa waa keenaa. Meesha say u joogta iska qalloocanaysaa, qalloocashadeedaasi waa yeelkeede. Gabadhu waa gabar qurux badan, qurux badan, qurux badan, Ilaahay joog iyo Jamaal siiyey oo aad u qurux badan, dabeecad fiicanna oo dadka la dhaqmaysa, aad bay u dabeecad fiican tahay. Ninkaani intaaba wuu arkaa, daroogadeeda kagama tegin inay daroogaysata tahay oo daroogada ay gabadhu wado, laakiin dabeecaddeeda iyo quruxdeeda iyo walaalnimadeeda iyo ehelnimadeeda buu ku wadaa. Markii hore qurux kuma wadin, laakiin markii dambe ay imaan doontahay. Markii hore wuxuu ku waday walaalnimadeeda iyo dee tol ay tahay, walow aysan isku reer ahayn oo laba qabiil kala yihiin oo weliba kala fog, haddii dhinaca kale laga eego xabadi ka dhaxayso mararka qaarkood, laakiin iyaga waxaa isma khuseeyaane waa qaraabo oo waxay qaraabo ka yihiin meesha idin sheegay, dhinaca hooyada iyo aabbaha bay qaraabo ka yihiin, oo dee guurkaas xididnimada ah bay qaraabo ku yihiin. Gabadhii marka waxa dhacday in ay gabadhii tartiib ninkii horta Afrikaanka ahaa tutli uu ka siibay, bannaan cad ka mariyey oo halkaa ka dhigay. Hadduu gabadhii bannaan cad ka dhigay ninkii, gabadhii waa soo hartay.
Gabadhii waatan noloshii bay soo qabsatay tartiib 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 tartiib, maalinba maalinta ka dambaysa, maalinba maalinta ka dambaysa, maalinba maalinta ka dambaysa, caadi bay noqonaysaa, way soo roonaanaysaa. Ninkii hadduu kaj ka siiyey alaabtii qaloocashadaa ka ba'day, laakiin ikhtiyaarkeedii bay leedahay. Dukaan xunahoo khamriga lagu gadaho wacala magaciisa aan nebcahay bay dalaqu leedahay oo gelaysaa, oo sabtida iyo Axadda bay isdhaaminaysaa. Haba isdhaamiso, waxba isaga kama gelin isdhaaminteeda, laakiin wuxuu ku guulaystay alaabtii nooca ahayd ama alaabtaa inuu horta ka jaro, oo alaabtaasoo aad halis u ah xun inuu alaabtaa ka jaro wuu ku guulaystay. Alaabtaasna waxay ugu imaanaysaa dhinaca ninka, ninkiina tuur. Gabadhii marka tartiib buu wuxuu keenay inuu ula hadlo, walaalay sidaan weeye, xaggay ka dhacday, bababa waa ka sharcigii buu dib ugu xereeyey inay baasaboorkeedii la soo baxdo. Baasaboorkeedii bay dib u codsatay. Ilaa sabti iyo Axadda keliya qaldan tahay, inta kale waa ka caadi, laakiin sabtida iyo Axadda bay ma garanaysaa waxay tahay gabar xoogaa maaragtay ahay hawsheeda gelaysa. Gabadhii wuxuu sameeyey marka, wuxuu yidhi walaal aynu baxno. Baasaboorkeedii bay heshay. Wuxuu yidhi aynu baxno, oo isagu marka kii weynaa ma haysto, baasaboor yar buu haystaa. Aynu baxno oo dalxiis aadno, lacagta anaa kaa bixinaya. Lacagtii nimanku waagii ay siin jireen buu hayaa, oo gabadhaa inuu badda ku soo daro, jawiga caadigaa ku soo cesho loogu talagalay buu hayaa. Wuxuu yidhi walaal anaa wax walba kaa bixinaya, oo lacag fara badan ahayd, anaa wax walba kaa bixinaya, waa ku kaxaynayaa. Wuxuu yidhi walaal waa israacaynaa, waa tegaynaa, waa ku kaxaynayaa, dalxiis baynu aadaynaa, dalxiis baynu aadaynaa. Waayahay, waa ka ogolaatay. Waxay garatay markay markii hore ka ogolaatay oo tigidkii jiray oo wax kasta jaray, bay waxay tiri dhegeyso, dalkii aadi maayo, meel kale aynu aadno, laakiin dalkii aadi maayo. Isaga markaa gabadhii gabar qurux badan oo aad u qurux badan oo caqligeedu caadi yahay weeye, wuu jecel yahay. Sawqaad ma cuno, sigaar ma cabo. Habeenka sabtidii Axadda buu wuxuu ku talagalay inuu u tago, oo runtii gurigeeda inta uu tago uu ilowsiiyo dhaafiyo, oo uu si ula sheekaysanayo filmaan u daawan wuxuu daawan inuu dhaafiyo. Gabadhii wiilka jacayl baa u galay, wuu jecel yahay, aad buu u jecel yahay. Ka diiday inay la aado Afrika, inay soo aado way diiday. Waxay tiri may, waxayna ku diiday, waxay tiri intaasaan dalkii ka maqnaa, macquul maaha inaan baxo oo tago oo dalkii aado anigoon hooyaday dahab u gadi karin, anoon aabbahay guryo u dhisi karin. Na aabbaha muxuu kaaga baahan yahay? Hooyadaa maxay kaaga baahan tahay? May, waxba yaysan iga baahnaan, laakiin laasim weeye inaan wax taro. Calaa kulli xaal, gabadhii wiilkii ku guuldaraysay, isagoo tigid jaray, isagoo lacagi ka baxday, wuxuu ku guuldaraystay inuu gabadhii kaxeeyo. Aad buu ugu guuldaraystay, waa diiday inay raacdo. Isagii waa jecel yahay. Marka waxay dantu baday jacaylkii uu gabadhii jeclaaday. Waxay doonto awal ha qurbdo, laakiin maanta gabadhii waa gabar fiican. Shaqay bilowday, shaqay bilowday. Shaqada ay bilowday baa waxay tahay shaqo ay ka shaqaynayso iyadu meel sabtidii iyo axaddana sida gaalada oo kale ay waxeeda iska wadato, laakiin qof shaqadeeda ku toosan ka soo baxday, bil walba mushaharkeeda u xaadirtaa, toosan wey oo caadiya. Waayahay, markii dambe gabadhii waxay baday isagii inay majaraha kusoo rido. Waa cajiib, majaraha inay isaga kusoo rido. Wuxuu ka jaray khamrigii waaweynaa ay wixii cabi jirtay, bahal xunahoo magac leh oo isagu mildhaa u dhaxeeya khamrina ah, Xoogaalan ka duwan oo maaragtay bay bilowday. Markaasuu waa u yimaadaa, jacaylkiisiibuu u sheegtay wixii oo dhan, way ka aqbashay. Marka maadaama ay ka aqbashay, isagii meeshii iyadii lasoo jiidi lahaa isagii baa la jiiday. Isagii baa wuxuu galay inuu galo oo wixii uu is yiraahdo si aad uga jirtid bal maanta la tijaabi oo kale. Ila adduunku waa iska cajiibi, Ilaahay baana qulubaha gadeeyey, bal maanta la tijaabi, la tijaabi ku eg. Wiilkii isagii baa baddii xoogaa qoorta la galay si uu uga jaro iyada buu isagii wuxuu is yiri waxaan maaragtay nin lagu yaqaan maaha, nin laysan buu lahaa, laysankiisi baxii buu soo cabay, gaarigiisii buu soo kaxaystay, boolis baa qabtay, laysankii baa laga qaaday, isagiina waa la xiray. Shaquu ku aadi jiray wixiisii, waa la gaaray xilligii shaqada maalinkii Isniintii, isagii waa la sii daayay, laakiin waxay noqotay in shaqadii uu tegi waayo, shaqadii macnaha dee uu bas bas iyo wixii googoos baa ka bilowday, isagii laftigiisii noloshiibuu isagii baa sigtay calaa ay kulli xaal. Markuu sigtay, waa nin weyni wadkiisa waa yaqaanaaye, buu wuxuu is yiri war waxaan quruxdeeda iyo jirkeeda iyo balaaynimadeeda ku jiidatee faraha isaga qaad, masiiba ku dhacdayda. Odaygii waaba xanaaqaya. Ilaahay baa dee qulubaha gediya. Haddana waa kan ninkii go'aan buu gaaray. Gabadhii telefoon ma leh, ma leh, uma imaanayo, laysankiisa waa loo socoshay, laakiin loo imaan maayo gurigii gabadhii waa u imaan waayey. Markaasna wuxuu baray inuu qaado, inuu adeegu soo gado, inuu lacagtiisa wax ku siiyo, inuu shag gabadhii wixii oo dhan buu ka goostay. Innaba waxbaba gabadhii markuu ninkii ay maanta lama soo hadlin, berri lama soo hadlin, 2 maalmood gabadhii wicitaan ka qaban maayo telefoonka ninkaa. War ninkii maxaa ku dhacay? Way soo doontay. Wuxuu yidhi dhegeyso, aniga waa ku jeclahay, dunidaa kuugu jeclahay, laakiin adiga god baa igu riday, bohol weyn baad ii qoday, bohol baa igu riday, dalaq baa isiisay, bohosha aa igu ridayna waxay ahayd mid aanan ka bixi karin, laakiin Ilaahay baa iga bixiyey. Weligay sigaar ma cabbin, weligay qaad ma cunin, weligay ma garanaysayay meel lagu cabaya xataa xaadir kama noqon, daraaddaa baad ii gelisay khamri iyo waxaanan garanayn. Isaga kii yaraa ay cabbaysay baa wuxuu leeyahay ma og tahay inuu laqay buuro waaweyn, waxaasaad qoorta ii gelisay, jacaylkaagu ahaa, go'aan baan kaa qaatay, marka saacaddaa laga bilaabo waa ku jeclahay, laakiin kuma rabo, sababta oo ah naftayda inay baaba'do oo mustaqbalkaygu uu baaba'o ma rabo oo ma doonayo. Marka baay gaarigiisii buuna la dhaqaajiyey. Gabadhii waxay aragtay daroogada inuu uga tegey, iska aamustay. Waa gabare, waxay istiri haw juuqin, haw juuqin, waa aamustay. Runtii muddo tiro badan oo aad u tiro badan bay kala aamusnaayeen markii loo eego noocay isku ahaayeen, ilaa 6 bilood. Waxay noqotay marka isaga noloshiis baa caadi ugu soo noqday, shaqadiisii wixiisii buu wataa, waa caadi. Hooyadeedii aabeed wuxuu la hadlay, qoftaan qof la jahayn karo ma aha, annagay bohol nagu ridaysaa, naga daaya, naga daaya. Awal isagaa u sheegay oo yidhi maamada sheeko sheekaa naga dhaxaysa oo inaanba guursadaan rabaa camal sheeko abuu u sheegay, oo hooyadeed isaga hooyay u tahay. Markan waa la hadashay, maandhow ha ka harin, maandhow, maandhow, maya yidhi hooyo, may meel aanan kuu sheegi karin bay i gaarsiisay, ma rabo. Marka markii dambe xaqiiqdu ka hadlay, wuxuu yidhi hooyo aniga waxaan islahaa soo celi, anigii bayba badigelinaysaa qoftani, qof soo noqonaysa maaha.
Jacaylkii isaga hayay, wanaaggii iyo asxaankii uu u samayn jiray baa qalbigeeda ku soo laalaabtay in badan in badan. Rubna wixii shimbirihii baa yaacaya, ilaah wadaa weyn tiro badan ah. Macaydi baa badda maaragtay, badda caydiga saa ugu jira oo waq waq dhaha, marinkoodii baan fadhiyaa baa saasoo kaleeto oo caydi oo hawada ah bay saa u marayaan. Ilaahay amarkii beertu waxaan u malaynayaa 1 kilomitir waa ku dhowdahay ama waa tahay. Intaas waa marinkooda, waa dul marayaan. Waa baarayoo waa soo ogaaday. Waxaa laygu yidhi geedahan loo yaqaan dhamasta ama dhamaska, geedaha dhamaska ah bay waxay ku leedahay kumanaan kun oo buulalah oo magaalada ka sokeeya. Kaasay marka degan yihiin oo meelahan oo dhan iyo beeraha iyo cunay u soo doontaan. Dee waxay ii jirtaa magaaladu hadda 6 kilomitir, 6-daa kilomitir iyo ka badan bay risaaqad Ilaahay u soo doontaan. Hadda ayaabay meeshaan maraan oo carraabaan. Waa carraaba waxa la yidhi guryaha waaba yaabayba. Ilaahay baalasha bilaash uma siin. Mirta inay duusho oo meelahan joogjoogo ilaa qaarad ka qaarad bay dee qaarkood isugu gudbaan, laakiin kuwani waa yaryar, yaryarkii baa saa samaynaya, waaweynkii maxaa ka malaysaa? Calaa kulli xaal gabadhii baa sheekadii baan wadayaana idinka qasine. Ilaahay baa quluubaha gediyey ee gabadhii iyadii laftigeedii baa jacaylkii ku soo maaxday, waa ku soo maaxday. Iyadii baa waxay isbarbar dhigtay, isagu wuxuu isbarbar dhigay jacaylkeeda iyo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa iyo aayihiisa buu isbarbar dhigay. Iyaduna waxay isbarbar dhigtay markii dambe jacaylkeeda iyo balwadeeda, jacaylkeeda iyo balwadeeda. Isaguna noloshiisa iyo jacaylkiisa isbarbar dhigay. Noloshiisuu doortay inuu noolaado, ilaa sidana nolol uma ahay. Iyaduna jacaylkeeda iyo balwadeeda markeedii isbarbar dhigtay. Muddo 6 bilood oo maqnaa, go'aan waxay ku gaartay, gabar weeye, Ilaahay gabar buu ka dhigay. Hadda ina hebel bay ahayd, sumcad iyo sharaf bay kulahayd dalkii markii ka imaanaysay. Maanta waa sumcad beeshay. Waxa sumcad darrada ku ridayna waa labiskan qurmuunoo foosha xunay sida surweel iyo shaatigan iyo timahan qaawan iyo waxan baa waxay ku yihiin foolxumo iyo balwadda oo ka daran. Okay, waxay tiri marka balwadda iyo Cabdisataar, sheekadu waxay noqotay inay doorato Cabdisataar, inay doorato oo Cabdisataar ay nafteeda markaan door bido in Cabdisataar u soo laabto, balwaddaana ay doorto bay go'aan ku gaartay. Hooyadee telefoonkay haysaa, way la hadashaa, habeen iyo maalin bay la hadashaa, laakiin hadalkeedu dee ma geli jirin, dana kama balahayn. Telefoonkana markay doonto bay ka qabataa, markay doontona waa ku dhegeysataa. Maamaduna waa hooyo oo quusan mayso. Aabbaheed waa hore ka quustay, dadka walaalaheed waxaas quuste, qaraabo qansax joogjooga magaalada quuste, laakiin hooyo iyadu waa ma quusato, ma quusanayso. Hooyadaas waa quusan weyday. Si kasta ha ahaatee, gabadhii go'aan waxay ku gaartay Cabdisataar inay dib u soo celiso. Waxay ku fikirtay marka inay tidhaahdo waa daayey oo waa iska daayey, waxeedana ay dhac hoos ka wadato, jacaylkeedana soo ceshato. Waa u tagtay, waxay ku tiri: "Warniyahow, allaha allamiya, wixii waa ka guuray, waa kan kitaab baan kaaga marayaa inaanan shaqo ku lahayn balwad iyo afaaraheed iyo midna gelayn, sidaan wixii horeba u daayey baan u daayey, noloshaydiina adiga weeye, khalaas, waxaasna waa ka baxay." Wuxuu yidhi waa yahay. Daacad buu ka mooday marka, daacad buu ka moodayo, dib buu ugu soo laabtay. Wuxuu u maleeyaa inay iska daysay. Dee qufaaciyo jacaylkana lama qarin karaayo, waa quubamiyaciil qudhaadun ku taalle. Yab, hees baaba igu soo dhacday. Qufaaciyo jacaylka lama qarin karayo, lama qarin karayo. Dee alaabtiibaa Waxbay saa u rarabtaa nafteedu, ilaa cabitaan khamri bay baratay inay cabto iyo belo, wixii baa niyadda kaga jira oo qalbiga kaga jira, ma dayn karayso. Marka waxay rabtaa inay sheeko kale xagga dhigoo, waxay u baahan tahay oo doonaysaa inay ku tuurato. Marka maadaama ay awal iska daysay oo muddo waxani ay ka maqnayd, waxay istiri caawa oo kale xabad soo qaado, oo kii yaryaraa maahane waaweynkii. Ilaa 6dii bilood oo xariifkaani ka maqnaabay kii waaweynaa bilowday, moogtahay. Waxay istiri bal caawa uun ku tuuro, kaa weyn caawa ku tuuro bay istiri. Dalaq tiiyo yaryaraysanaysaa bay mindhaa meel xun ku gaartay. Wuu u yimi iyadoon filanayn buu u yimi, oo sabtidii iyo Axaddii bay ka beddeshay, oo inta tallaagada gashatay bay waxay samaysaa ku tuurataa, ma garanaysaa, maalmaha kale. Isagii marka sabti iyo axad isna waa shaqeeya, oo nin aad u shaqo badan. Sabtidii Axadduu u yimaadaa, sabtidii Axaddii waa fresh, waxa ma qabto. Maalinkii dambe isniintii dalaq isaga yimi, talaagadii saa u soo furay. Talaagadii marka saa u soo furay, mise alaah inaa lilaahi wa inaa, waa dul fadhidaa, alaabtii baa macnaha ku jirta. Marka furaha guriga buu haystaa. Kalsoonidoodu macnaha waa dhindhiin meel aan caadi ahayn bay gaartay, heer oo furaha gurigeeda uu isagu haysto bay maraysaa. Dhag albaabkii iska soo furay, waa soo galay isagoo hadlaya, iyaduna inuu fahmayo ma u malaynba ee sheekay iska qabsatay. Gurigii buu soo galay, talaagadii buu fakasiiyey, dhindhin dhindhin, dhalo dheer baa dhex taal. Wii waa ah, ma aqaan magaceeda aniga, wii waa wax saa u eg bay ahayd, wii waa oo kale ah, ma aqaan magaceeda. Waxa wii waada ah buu ku arkay, jeegaduba dhigtay, wuu iska baxay. Maf albaabku u sii xiray, teg. Saaxiibadda Cabdisitaar, Cabdisitaar, Cabdisitaar ma leh, noo Cabdisitaar, Cabdisitaar ma joogo meesha. Albaabkii iyaduna waa dhaansan tahay, iyada hadalkeedana waxbuu ka dareemay, bahashanna wuu arkay, waaba iska tegaya saaxiibka. Khalaas, waa dhaqaaji. Way shaqaysaa, full time bay shaqaysaa, isaguna full buu shaqeeyaa, weliba extra ku daraa, isagu siyaadu ku daraa. Shaqo buuxda bay shaqaysaa, isaguna shaqo buuxda buu shaqeeyaa, laakiin siyaadu ku daraa isagu, iyadoo kale maaha. Waxay isku ogaayeen marka in ay Soomaaliya inta tagaan, fasax qaataan, guur soo samaystaan, aroos, khalaas, halkaa halkanba aan waxba ugu dhicin. Intaa u imaanayan walaalnimo ugu yimaada, halkaa uma dhaafa ninkan. Waxay ka aqbashay oo joojisay surweelkii iyo timala'aantii, macnaha garbasaartii ay tuurtay iyo wixii bay dib ugu soo noqotay oo ka aqbashay, ma ogtahay, awal oo nolosha uu diidanaa ka mid ahaa, laakiin khamrigood ugu soo noqotay, gabadhii ugu soo noqotay. Wuu arkay marka, way aragtay inuu maqan yahay, way daba oroday, xaggay fiirisay iyo xagga ma leh. Gabadhii waa raadisay gaarigiisii meesha inuusan taagnayn, inuu gaarigiisa keliya ku yimi. Telefoon bay wacday, wacday, nag waa ka qaban waay. Macnaha qabri bay ka gashay, way ka dhimatay. Go'aankiisii isagu Soomaaliya ahaa inay isku soo guursadaan buu ku go'aan wuxuu ku gaaray inuu tago marka oo Soomaaliya tago, oo gabar ina abtidiis ah oo waa ay sheekaysan jireen oo hooyadii nafta ugu keentay, oo gabadhii waa ku sugaysaa, gabadhii waaday ku gabadhii ay leedahay, inuu iska aado buuba go'aan ku gaaray. Tigid buu goostay, fiisu diyaarsaday, tigid buu goostay. Saaxiibka fasaxii waa loo gaaray. Wuxuu diiday 18 beri miyaa 20 beri buu wuxuu diiday in gabadhaasi Hal mar inay aragto. Kuwii marka isku ogaa oo asxaabta ahaa baa u sheegay, waxaa la yidhi ninkii mid baaba tusayba oo yidhi waaba kanba, ninkan baa u go'an yahay tigidhkiisi. Ilaahay wejigii aniga iyo isagu waa isla goosanay, waana baxaynaa wakaana. Wuxuuna u socdaa gabar ina abtidiisa oo hooyadii ku wareerisay. Wuuna u sheegi jiray iyada, waxba kama qarin jirin, ma rabo, ma doonayo, adaan ku jeclahay buu ku dhihi jiray. Tiibuu u socdaa. Markaan weydiiyey oo iri gabadhan inta maaragtay maxaa waxay, wuxuu yidhi gabadhii waxay deen weyday balwad. Maalinkii ninkani tigidkii ma tuso, way ishaysaa ugu dhufatay saacadda diyaaradda. Ahey, Ethiopian Airways baa la wada raacayaa saacad heblaayo, yes, waa yahay. Isla tiibay goosatay oo hadal la'aana tigidkii laftigiisii waktigii uu go'naabay goosatay oo aan laalaab iyo hadal iyo bahalkii iyo hinni hinni iyo ku jirin. Shib doondoonidiisiina waa daysay. Gabadhii go'aankeeday qaadatay iyaduna inay kala degto Soomaaliya. Lacagna waa haysatay, waxeedii bay habaysatay, shib bay tiri, waa isu gaabisay, siduu isu gaabiyey bay isu gaabisay. Waxa dhacday marka gabadhii baabuur bay iyaduna soo qaadatay, isagiina baabuur bay soo qaateen iyo wiilkii, waa airportka baa la isugu soo galay. Gadaal bay taagan tahay, maradeeday saa ugu awdan tahay. Meeshii baa la soo galay, dhac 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 dhac, waa la galay. Waa ugu dambaysay iyadu, ugu dambayn, ugu dambeeye bay noqotay. Iyagii waa galeen, waa tagtay, jeekinkii bay mareen, waa ka daba martay. Diyaaraddii baa la isugu yimi. Zone 1 iyo zone 3 iyo zone 4 iyo zone Abayheley qaybta tigidada qaaliga ah bay goosatay, iyadaa loogu horyeelay daraq bay tiri. Xariifkan iyo xariifkani maba ogaba gabadhan, maba ka warqabaanba. Cid isleh wuu og yahay inay fasax wada qaateenoo fasaxu xilligaa ugu aadan yahay, laakiin tiibaa ku raacday, tiibaa ku raacaysa oo xilligaa maaragtay maba aaminsanaba. VIP day kuu fariisatay saaxiibadaa, markaysaa u fariisatay oo boorsadeeday xaraysatayna dhac saasay wax isugu duubtay, maradeeda wejiga saa u saarsatay. Ha laga wada dego Itoobiya, siday kursigii u fadhiday baa Addis Ababa laga soo degay, dalaq saasaa looga soo degay. Diyaaraddii markii saa looga soo wada degay bab oo dee basas iyo waxbaa laysku soo qaaday, basaskii laysku soo qaaday oo baa waxaa laysugu soo galay meeshii, safkii baa laysugu soo galay. Saaxiibka indhuhu ku dhuftay, mise waa hablaayo, saa inta u fiirisay bay ka sii jeestay. Yab, kii kale buu yidhi hornaagta hablaayo ahayd waata.